أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. والذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات. قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه هو الغني له ما في السماوات وما في الأرض. إن عندكم من سلطان بهذا أتقولون على الله ما لا تعلمون. قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون. واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم اقضوا إلي ولا تنظرون. فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين. فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا فانظر كيف كان عاقبة المنذرين. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 64aad oo suuratu Yuunus ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 281aad, annaga oo ku dhex jirna suuraddii 10aad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeennii casharkaa nooga horreeyey karaamada iyo fadiilada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u yeelay dadka owliyadiisa ahoo abraarta ahoo mutaqiinta. Arrintaas ayaanu maaragtay wax ka soo qaadanay. Ilaahayna waxauna soo dhahay subxaanahu wa tacaala markii owliyada Ilaahay uu wax u yaboohay oo Ilaahay uu dhahay subxaanahu wa tacaala bishaare ayay iska leeyihiin xayaatadan adduunyo, taas oonu soo fasirnay, aakhirana bishaare ayay ku leeyihiin oo jannadii ah. Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala laa tabdiila likalimaati illaah, Ilaahay kelimaadkiisa la bedeli maayo oo wixii Ilaahay uu yabooho sidii Alla u yaboohay waaye. Waxaa weeye mawaaciidda Ilaahay baa loola jeedaa, wax khulfiya oo la guub yeela Ilaahay ku samayn maayo. Waxaa Ilaahay owliyadiisa u yaboohay iyo ahlu daacadiisa kitaabkiisa u yaboohay iyo alsinada rusushiisa lama bedelaayo weeye. Daalika huwa alfawzu alcadiimu ayuu Ilaahay na soo dhahay. Arrinkaasuna waxaa weeye waa liibaan weyn oo markaasi maqsuud kaamil ah, qasad oo kaamil ah oo lagu liibaanay weeye, oo wax markaasi shabihi kara aysan jirin. Ilaahay wuxuu dhaha haddana isagoo rasuulkiisa la khidaabaya, walaa yaxzunka yousan ku murjinin sayidka Maxamedka ahow qowluhum, mushrikiinta qowlkoodu yousan ku murjinin. Maxaa yeelay ina alcizata, cizadii quwadii, lilaahi alla ayay u sugnaatay jamiican xaal ay tahay tii dhan. Huwa allana assamiicu allihi maqlaayo weeye, qowlka Ilaahay waa maqlaayaa, alcaliimu allihi ku cilmila weeye afcaasha, qof walbana wixii uu sameeyaa Alla subxaanahu wa tacaala uu ku jaasinayaa. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay tasliya ugaga dhigayaa dhibaatada markaasi ay ku haayeen mushrikiinta ay ku haayeen. Ayaa Ilaahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay aqwaashooda ha ka murgin ayaa Alla leeyahay rasuulka, muruguna yaysan kaa gelin, maxaa yeelay Ilaahay baa kaaga gargaaraya, Ilaahay baa kaa guul siinaaya. Sidaas ayaa Ilaahay rasuulkiisa leeyahay. Marka waa tasliya sidaan horuu sheegnay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga sabar gelinaayo waxyaabaha uu kala kulmaayo mushrikiinta oo dhibaatada ah. Haddana waa bishaaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu yaboohaya nasri.
iyo liibaan inuu gaaraayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yaboohaayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam hadallada ay yidhaahdeen waxaa ka mid ahay lasta mursalan, rasuul la soo diray ma tihid. Wax badan ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ku sheegeen. Mar waxay yidhaahdeen saaxiraa tahay, mar waxay yidhaahdeen kaahinaad tahay, mar shaaciraa tahay. Mar walba sifaba midda ay ka xun tahay ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku dhahayeen. Risaaladii Ilaahay rasuulka lasoo dirana way inkireen. Marka Ilaahay rasuulkiisa ayuu wuxuu leeyahay hadalladaas waxba yaysan ku yeelin, walaa yaxsunka yowsan ku murjinin sayidka Maxamedka ahow qowluhum ow dha Ilaahay mushrikiinta qowlkooda oo rasuul ma tihid iyo waxaas ay ku leeyihiin. Ina alcizata, ina alcizatadan waxaa weeye hadal oo musanaf oo cusub waaye, min kalaamillaahi tacaala weeye. Markaasi maxaa yeelow dhah Ilaahay ina alcizata, cizadii awooddii lilaahi alla ayay u sugnaatay jamiican xaal ay taatii dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cizada awoodda asaga ayaa iska leh, wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa fulinaaya, ciddou doono ayuu Ilaahay wax ka dhigayaa. Marka cizadu waxaa weeye qalabada iyo saldanada kaamilkaa alla subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Marka meeshou doono ayuuna yeelayaa. Saas daraaddeedaa suuratulmunaafiquun waxuu Ilaahay ku dhahay walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun, meelna laa yafqahuunay ahaaday. Ilaahay cizada asagaa iska leh, rasuulkiisa ayaa iska leh, mu'miniinta ayaa iska leh, laakiin munaafiqiintu ma kasaayaan. Marka cizada Ilaahay meeshau doono ayuu Ilaahay qofkau doono Ilaahay casiis au casiis ka dhigayaa. Huwa allana assamiicu allihi maqlaayo weeye. Ilaahay wuxuu maqlaayaa jamiicu alaqwaal ou maqlaayaa, wax kasta wixii lagu qowlo Ilaahay waa maqlayaa. Alcaliimu alliha ku cilmila weeye haddana Ilaahay ficilka. Marka nimankan mushrikiinta waxay ku hadlaayaan Ilaahay waa maqlayaa, waxay falayaan Ilaahay waa og yahay, waana ku jaasinayaa, adigana waa kaaga gargaaraa. Saas ogow ayaa leeyahy. Oo qof kasta oo kaaga maaragtay yansuruka calaa man caadaaka weeye, qofkii kula collaytama Ilaahay baa kaaga gargaaraya. Marka hadda nabiga calayhi salaatu salaam sidaas loo leeyahay, waxaa la leeyahay markaasi nabiga calayhi salaatu salaam kaliya khaas ku maahane, likulli man salaka dariiqata sayidilmursaliin, qof kasta oo qaada waddada nabiga calayhi salaatu wasalaam rasuulka sayidulmursaliinka, qofkii waddadiisa qaada oo dhan ayaa arrintaasu ayaa helaaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga gargaarayaa kuwa markaasi acdaa'da ah. Marka sidaas ayay noqonaysaa. Marka waxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala laa yaxsunka qowluhum, yaan hadalkoodu ku murjinin iyo ceebta ay ku ceebaynayaan iyo wa xasaduhum xasadkooda, lianna alcizata mamluuka wa haabita lilaahi. Maxaa yeelay cizada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa milkiya, asaga ayay u sugnaatay, qofkou doono ayuuna siinayaa. Marka waxba maaragtaya in cisaaj yowsan kugu dheerin, waxbana hadalkooda ha ka soo qaadin, saasaa leeyahay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Arrintaas marka adilo oo markaasi daliil u ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegaya. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala alaa hooyi, alaadaada adaatu tanbiih weeye, baraaruge ayuu dha Ilaahay. Inna lilaahi alla waxaa u sugnaaday oo alla iska leeyahay man duul fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wa man duul fil arli arlada ku sugan. Ilaahay inuu cisada iska leeyahay daliil waxaa u ah koonkan wixii jooga oo khalaa'iq ah Ilaahay asaga ayaa iska leh, asagay addoomankiisa yihiin, asaga ayaa milkiya, asaga ayaa abuuray. Hadda manta waxaa laga cabiraa wixii markaasi caaqila, laakiin min baabi takliib waaye, ambase waxaa weeye min baabi takliib maahane, waxaa weeye xagga sharafta weeye, min baabi tashriifaa la leeyahay, saasay ku fiican tahay. Maxaa yeele waxa caaqilka iyo waxa kayru caaqilka, waxa kayru caaqilka ahaa badan, laakiin hadda kulli way soo gelayaan. Marka haddii laakiin haddii la yidhaahdo man fi samaawaati malaa'igtaa loola jeedaa, waman fil ardina jinni iyo insiyaa loola jeedaa, dikrigana ayaga ayaa waxaa loogu khasisay sharaftooda. Waxaa markaasi la ogaanayaa oo kaleentood inta kaleentoodoo makhluuqaadane Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu milkiyo dariiqul owlahay ka tahay. Marka xikmada Ilaahay saas ugaga cabiray waa sidaas weeye. Allah markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala alaa hooy baraaruge, Inna lilaahi alla waxaa u sugnaado alla iska leeyahay man duul fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo waman duul fil arli arlada ku sugan, mulkan wa khalqan wa cabiidan uu ilahay isaga leeyahay. Wamaa yatabicu aladiina kuwii ma raacaayaan yadcuuna min duuni illaahi shurakaa'u ilaahay. Wamaa yatabicu ma raacaayaan aladiina kuwa yadcuuna caabudaaya min duunillaahi ilaahay sokadiisa shurakaa'a asnaam caabudaaya, shay ay raacaayaan oo xaqiiqaa ma jirta weeye. Wamaa yatabicu aladiina kuwii ma raacaayaan yadcuuna caabudaya min duunillaahi ilaahay sokadiisa alla kayrkiis caabudaaya asnaam, waxaa weeye markaasi waxay raacayaan ma jirto weeye. Wamaa yatabicu aladiina kuwii ma raacayaan yadcuuna caabudaya min duunillaahi ilaahay sokadiisa shurakaa shurako kuwa ilaahay shariig lahoy ayagu sameeyeen shuraka marka calal xaqiiqati ah oo xaqiiqo ah oo ilaahay wax la wadaagsada ma raacayaan weeye. Maxay marka yihiin? In yatabicuuna maa yatabicuuna intaa naafiye weeye. Waxaa meesha markaa su'aal imaa kartaa, maxay raacayaan haddii la yidhaahdo? Ilahi wuxuu uhi in yatabicuuna maa yatabicuuna ma raacayaan ilaa danna mala maahine, oo waxay u malaynayaan asnaamtan ay caabudayaan inay u shafeecayso. Waxoodu marka malamala waayo, wax xaqiiqaa oo markaasi ay hayaan ma jirto. Hadda malana waxba tari maayo sidiisa. Ina danna laa yuqni wa ina danna laa yuqni min alxaqi shay-an u dha ilaahay. Waxaa la rabaa cibaadada iyo waxa la caabudaayo inay wax xaqiiqa ku dhisan ay ahaadaan, wax malamala waxba tari maayan, cibaadana noqon maayaan. Markaasuu dhah ilaahay in yatabicuuna maa yatabicuuna ma raacayaan waxaas ilaahay kayrkiisa ay caabudaayaan kuma raacayaan ilaa danna mala mooye. Dannuhum annahaa aalihatun tashfacu lahum, waxay malaynayaan inay ilaahyaalo yihiin oo u shafeecaya. Wa in hum maahum ma ahanow dha ilaahay kuwaasu ilaa yakhrusuuna kuwa been sheegaaya mooyaane. Wa in hum maahum ma ahan ilaa yakhrusuuna kuwa been sheegaaya mooyaane, oo arrintaas way ku been sheegaayaan. Waxaa la yidhahdaa markaasi wa in hum ilaa yakhrusuunadan carabiyada waxaa la yidhaha min xasri almawsuufi sifa la yidhaha. Macnaha waxaa laga wadaa wax sifaahoy leeyihiin ma jirto ilaa been maahine. Kharsigana xagga asalka waxaa la yidhaahdaa markii geedaha timirta oo timirta ku taalla la tirinaayo waxa ka soo baxaaya oo qofka markaasi waxa weeye sekada laga doonaayo, ninka khaariskaahu geedahan markuu fiirsho khabiirkaahu intaasi intaasaa ka soo baxaysa, markaas ayuu leeyahay intaas meel iska dhigou leeyahay, waxaa doontana iska sii cuno, intay busriga ay tahay iyo balaxa iyo iska sii cunou leeyahay. Marka intaasaa lagaa doonayahay. Marka kharsigaas wuxuu ku dhisan yahay laftirkiisu waa uun maamoorya, waa uun maaragtay cabiraad waaye ee wax xaqiiqaa maaha. Ilaahay subxaanahu watacaalana lagu caabudi maayo shay markaasi waxa weeye danniya ama maamooryo ah oo iska sidaas lagu caabudi maayo, ee cibaado saxiixa oo xaqiiqa ku dhisan ayaa alle lagu caabudaa. Haddana adilo kale ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala huwa alle alladii allaha weeye jacala lakumu leyla habeenka idiin yeelay litaskunuu inaad xasishaan fiihi fi leyli habeenka aad xasishiin. Habeenka waxaa noolakugu sameeyey xikmada ilaahay noogu sameeyey waxaa ka mid ah habeenkaas waxaa weeye dadka bani aadamka ama makhluuq oo dhanba habeenka way xasilaayaan, waxay ka xasilaayaan oy ka raaxaysanayaan wixii tacabu nahaar ahay, maalintii wixii tacab ahay oo maaragtay ama shaqo ahay iyo shaqadii iyo waxyaabahaas ayay ka nasanayaan. Taas marka waxay ka mid tahay nicmada ilaahay iyo awoodda alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahayo jumlooyinkii qadciyada heeday oo adilada qadcigaa iska laheed ayay ka mid tahay oo ku tusinaysa ilaahay waaxid inuu yahay shariigna uusan lahayn. Marka allah wuxuu dhahay huwa alla aladii allaha weeye jacala lakumu leyla habeenka idiin yeelay litaskunuu inaad xasishaan fiihi fi leyli habeenka aad xasishiin, litastariixuu weeye inaad ka raaxaysatiin min tacabi nahaari maalinta shaqadeedii. Maxaa yeele insaanku markuu maalintii shaqeeyo jirkiisa wuxuu u baahan yahay habeenkii inuu nasto ayuu u baahan yahay. Haddii jirkiisu markaasi nasiinadii loogu talagalay uu waayo, qofkaas jirkiisa cawaaril ayaa ku imaanayso, cudur iyo mashaakil iyo dhibaato iyo maska xanuun iyo xataa inuu waasho inay dhici karto. Maxaa yeele jirka raaxadii oo u baahnay hadduu qaado waayo dhibaataa ku imaanaysa. Xikmada habeenkii loo sameeyey ayaaba sidaas. Wannahaara maalintana alla waa idiin yeelay mubsiran xaal uu yahay kii wax arkaaya.
Hadda ibsaarkii aragtidii ayaa waxaa lagu tiiriyey nahaarkii, waa majaas ahaanaa la yidhi. Maxaa yeelay liannahu yubsaru fiihi, isagaa wax lagu arkaa, maadaama isaga wax lagu arko ayaa asagiibaa waxaa laga dhiga wax wax arkaayoo kale. Taas marka waxaa la yidhaha waa majaasaa la yidhaha, majaas oo caqliya waaye, waa min alisnaadi lidaraf. Wanahaara maalintana alla kan ka yeela weeye mubsiran mid wax lagu arkaayo. Maalinta waxbaa lagu arkaa, waa lagu shaqaystaa, sidaas weeye. Wajacalna nahaara macaashan haddii ilahay yidhaha waa ku tegi doonaa, oo maalinta waxaanu ka yeelna dha ilahay waqti lagu cayshaanu ka yeelnay. Wajacalna leyla libaasan, habeenkane waxa weeye mar waqti la isku asturo ayaanu ka dhignay. Inna fii daalika kaas la soo sheegow dha ilaahay la aayaatin aayado ayaa ku sugan. Aayaduhu waxaa waaye dalaalaad calaa qudrati illaahi tacaala wa waxdaaniyatihi, daliil oo ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa ku tusaalinayo. Habeenkaas iyo maalintaas sida ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay oy markaasi haddana isla tacaaqubayaan oo mid haddow taga midka kale uu imaanayo. Laakiin yay aayad ugu sugan tahay? Liqoomin qoon ayaa aayad ugu sugan tahow dha ilaahay, qoonkaasoo yasmacuuna maqlaaya. Simaaca tadabburin wa ticaadin weeye, dad markaasi si tadabbur leh oo wax fikiraaya, wax u dhegaysanaya, kuna waana qaadanaya. Laakiin dadka kaleentood xayawaan uun isaga nool waayo. Inna fii daalika kaas la soo sheegow dha ilaahay la aayaatin aayado ayaa ku sugan, liqoomin qoomna ugu sugan, qoonkaasoo yasmacuuna maqlaaya. Cid walba waxa waaye ilaahay waxau sheego amba adilada tan koonkan ilaahay uu dhigay, cid walba aayad uguma sugna, dad khaasa ayaa kuwaana qaadanaya. Hadalladii markaasi ay yidhaahdeen yahuudda iyo nasaarada iyo mushrikiintii carabtoo dhihi jireen malaa'igtu waa gabdho ilaahay, ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana uu radinayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaaluu waxay yidhaahdeen, damiirkan waxaa loo celinayaa yahuudda iyo nasaarada iyo kuwa sheegtay malaa'igtu waa gabdho ilaahay. Bacdi markaasi waxay ahaayeen carabtii jaahiliyada ka mida ayay ahaayeen oo hadalladaas markaasi dhihi jiray. Maxaa yeelay yahuuddu waxay dhaheen Cusayr, Cusayr ibnullaahiyay dhaheen, Cusayr waa wiil ilaahay. Nasaarana waxay yidhaahdeen Nabi Ciise waa wiilki ilaahay. Iyo kuwa mushrikul carab ahoo yidhaahdeen malaa'igtu waa gabdho ilaahay dhaheen. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala, ittakhada allaahu alla wuxuu yeeshay waladan walad ayuu yeeshay, ilaahay ilmow yeeshay. Waa gef aad iyo aad u weyn. Ilaahay markaas wuxuu ku dhahay subxaanahu, alla nasahnaaye, ilaahay wuxuu ka dahiran yahay walad ayuu ka dahiran yahay subxaanahu. Maxaa yeele walad waxa loo yeeshay ilmo amba ilmo loo yeesho baahi waaye, ilaahayna wuxuu u baahan yahay ma jirto. Taqadasa weye watanazaha can daalika. Waatow dhah ilaahay takaadu samaawaatu yatafadarna minhu watanshaqu alardu watakhiru ljibaalu hadda an dacow liraxmaani waladan wamaa yenbagii liraxmaani an yattakhida walada. Haddii ilahay yidhahdo suuratu Maryama ugu tegi doonaa. Marka alla wuxuu dhahay qaaluu waxay yidhaahdeen kufaartii ittakhada allaahu alla wuxuu samaystay waladan waladow samaystay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala subxaanahu, ilaahay nasahnaaye tansiihan dahirnaan ayaa lahu lilaahi alla u sugnaatay. Huwa alle alqaniyu allihii deeqtoon weeye, ilaahay axad kasta ayuu ka deeqtoon yahay. Waladna waxaa dalba man yaxtaaju ilayhi, qof u baahan. Marka ilaahay wuxuu u baahan yahay ma jirto. Huwa alle alqaniyu allihii deeqtoon weeye. Lahu lilaahi alla waxaa u sugnaaday maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wamaa makhluuq fi lardi dhulka ku sugan, mulkan wa khalqan wa cabiidan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa makhluuqa milkiya, asaga ayaa abuuray, asagay addoomankiisa yihiin. Arrintaasuna markaasi waladnimada taasaa anfinaysaba. Hadda marka alla uu leeyahay subxaanahu wa tacaala lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, waxay daliil u tahay huwa alqaniyu, ilaahay waa mid deeqtoon. Deeqtoonaashada ilaahay waxaa ka mid a lahu lilaahi alla waxaa u sugnaaday oo uu iska leeyahay maa makhluuq. Maadu waxay ku dhacaysaa wixii iyaduna kayru caaqila, waa laakiin taqliiban lilaksar waaye, wixii badanaa la qalibaya, wixii caaqila wixii kayru caaqila ilaahay ayaa iska leh. Mulkan wa khalqan wa cabiidan alla ayaa isaga leh. Maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wamaa makhluuq fi lardi dhulka ku sugan. In cindakum maa cindakum ow dha ilaahay, mushrikiintii baa xujo lagu oogayaa kufaarti hadalkaa yidhaahdeen in cindakum maa cindakum agtiina ma ahan min suldaanin xujow dhah ilaahay bi haadaa midka kan hadalkan aad ku qowlaysaan wax xujaahooda haysiin lama aha. In cindakum maa cindakum agtiina ma ahan min suldaanin xuja agtiina ma ahan Bihaadaa midka kan aladii taquuluunahu aad ku hadlaysaan, wax xujaahod haysiin lama arko. Ataquuluuna ma waxaad ugu qowlaysaan calallaahi ilaahay korkiisa maa shay laa taclamuuna aydaan ogsoonayn. War waxaadan garanayni miyaad ilaahay ka sheegaysiin markaad leedihiin ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaahay subxaanahu wa tacaala waladow leeyahay. Ataquuluuna ma waxaad ugu qowlaysaan oo aad ka sheegaysaan calallaahi alle maa shay laa taclamuuna aydaan garanayni. Istifhaamu linkaari wa tawbiikh waaye. Qul waxaa u tira wdha haddana alla subxaanahu wa tacaala mushrikiinta sidaas dhahaya, ina aladiina kuwa yaftaruuna abuuranaaya calallaahi ilaahay korkiisa alkadiba beenta ku abuuranaaya, kuwa ilaahay waladka u nisbaynaaya, laa yuflixuuna ma liibaanayaan. Cid kasta oo waxaa weeye waxaa laga wadaa cid kastoo ilaahay ku been abuurata ma liibaanayso, khasaare iyo hoog iyo dhibaato ayaa u dambaynaaya cid kastoo ilaahay ka been sheegaysa. Marka alla wuxuu dhahay qul waxaa u tidhaahdaa ina aladiina kuwa yaftaruuna abuuranaaya calallaahi ilaahay korkiisa alkadiba beenta ku abuuranaya laa yuflixuuna ma liibaanayaan kuwaas. Marka hadda adduunyada tan ayagoo sidaasoo ilaahay ku been abuuranaya oo alla beeniyey, adduunyada markii la fiirsha waxaa la arkayaa nolol raaxale iyo adduunya inay wax iska haystaan oon ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba u qabanayn arrintaas adduunyada, oo adduunyadii ayagaba loo waasiciyaa la arkayaa. Waxaasu waxay tahu ilaahay wuxuu leeyahay mataacun ow dha ilaahay lahum usoo qadara waxaa u sugnaaday mataacun raaxow dha ilaahay, mataacun qaliilun weeye, mataac oo yar weeye fi dunyaa adduunyada. Adduunyada muddada ay nool yihiin ay ku raaxaysanayaan, kabacdina waa laga kaxaynayaa, kabacdina naaraa la gelinayaa. Marka wax nolol oo maaragtay ambase raaxo oo naaru ka dambayso wax faa'iidaho leeyahay ma jirto, wax faa'iidaa oo ay leedahay ma jirto. Waxaas loo waasiciyo waxba ku tari maayaan wey. Waxay hadda arrintaanu jawaab u tahay ayadoo la dhihi tegey gaaladii hadday saas yihiin, innaa naraahum fii xuduudin kasiiratin wa sicati cayshin wa salaamati badanin wa gayri dalika min anwaaci nicam addunyawiya, ayadoo la soo jeedi tegey ee ilaahay ka jawaabayo weeye, oo dadku ay dhihi tageen ama ay dhahayaan annagu waxaan ku arkaynaa nimanka kan dheef fara badan inay haystaan, nolol waasaca inay haystaan, jir caafimaad qaba inay haystaan, wax kasta inay haystaan oo nicmooyinka noocyaasheeda ah oo adduunyo. Markaasaa ilaahay wuxuu leeyahay mataacun fi dunyaa howdha ilaahay. Waxaas waxa weeye waa wax yaroo qaliila oo adduunyada lagu raaxaysanayo. Falaa yastamiru ma daa'imaayo, walaysa binaaficin fil, haddana wax aakhiro anfacaya maaha, oo wax hadda ay haystaan wax aakhirada wax ku taraya maaha. Markaasuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala mataacunkaasu mataac weeye, waa shay wax yar lagu tamatucayo lagu raaxaysanayo fi dunyaa adduunyada dhexdeeda. Uma bacdiyeeda ilaynaa xaggayna ayaa marjicuhum noqodkoodii ahaaday. Uma ilaynaa xaggayna ayaa marjicuhum noqodkoodii ahaaday. Annagay noo soo noqonayeenoo waa dhimanayaan, markay soo dhintaan qiyaamo ayaa la keenaa oo lasoo bixinayaa, markaasaa camalkoodii khabiiska ayaa lagu jaasinayaa. Uma bacdiyeedow dha ilaahay markii marjicoodu xaggayna uu noqdo, nudiiquhum waxaan u dhedhensiinaynaa alcadaaba cadaabka ashadiida oo daran. Cadaab shadiid ah ayaa loo dhedhensiinaya, waa cadaabulaakhira, bacda mowd ayuu cadaabkaas ku dhacayaa. Uma nudiiquhum waxaan u dhedhensiinaynaa haw dhahay alla subxaanahu wa tacaala alcadaaba ashadiida cadaabka shadiidka haw daran. Bimaa kii sababkiisa ayaan ugu dhedhensiinaynaa kaanuu ay ahaadeenow dha ilaahay yakfuruuna kuwa kufriya. Bimaa kii sababkiisa kaanuu ay ahaadeenow ilaahay yakfuruuna kuwa kufriya, bisababi kufrihim weeye ayaa loogu dhedhensiinayaa. Marka hadda nicmadii waxay ku taraysa ma jirto. Nicmo kasta oo cadaab ka dambeeyana noocaas waaye. Nicmada haddii ilaahay qofka siiyo nicmo adduunya iyo mid aakhiro, qofki ilaahay isugu daro kaas ayaa markaasaa liibaan loo sheegi karaa. Xataa qofku hadduu nicmo adduunye waayo, adduunya waxay taa ma jirto, nicmo aakhira haddii alla siiyo qofkaasu qof liibaano weeye. Marka hadda casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Marka hadda casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu.